Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, idinkuna guulaysta. Ugu horrayn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Maxamed Habane, maayirka degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Wajaale, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiinta, haldoorka haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, ninqartiga, ninkarmoodka, martisharafta qiimaha badan leh iyo dhammaan cid kastoo soo karaamaystay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu sharfay ee lagu soo dhoweynayo xildhibaanada golaha deegaanka, afarta xildhibaan ee ka soo digiratay xisbiyada Waddani iyo UCID iyo ururka Kaah, oo aynu ku soo dhoweynayno gacmo furan iyo qalbi furan. Sidoo kale siyaasiyiinta, saddexda siyaasi ee iyaguna runtii nagu soo biiray ee reer Gabiley, aynu ku soo dhaweynayno gacmo furan iyo qalbi furan. Runtii taageerayaasha mayalka adag ee aan odin ee runtii adkaysiga leh ee xisbiga Kulmiye ee caawa halka ku soo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska leh waan uga mahad celinaynaa. Runtiina sharaf iyo karaamay noo tahay annagoo ah guddidii ololaha ee xisbiga Kulmiye ee loo soo magacaabay gobolka, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnihiiba aan caawa munaasabaddan aynu joogno. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka iyo musharaxiinta waxa weeye xisbiga Kulmiye u taagan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenka musharaxa. Waxaanu runtii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley marti uga nahay oonu si sharaf leh oo karaamo leh uga codsananaa inay nagula shaqeeyaan mas-uuliyadda culus ee xisbigu noo soo igmaday, aniga iyo runtii xubnaha kale iyagoo hoggaanka guddidaasi oo rag iyo dumarba leh oo dhallinyara ku jirto, inaad nagula shaqaysaan hawshaa lanoo soo igmaday, annagoo ku matelanay oo shalayna aad codkiinna nagu tabantaabiseen golayaasha qaranka ee golaha wakiilada. Waxaan doonayaa marka hore inaan runtii soo dhoweynta la soo dhoweeyey xubnaha golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee caawa xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland u taagan caawa ka mid noqday, oo leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii, xisbi la wada leeyahay, xisbi u taagan horumarka Somaliland, xisbi ku adag qadiyadda Somaliland, xisbi ku soo guulaystay labadii muddaxileed ee ugu dambeeyey, 2010-kii iyo 2017-kii, xisbi qaangaadha, xisbi waaye araga, xisbiga guusha insha Allah. Markii saddexaadna aan rajaynayno inuu ku guulaysto talada dalka. Waxaa lainooga baahan yahay runtii mudanayaasha soo kordhay iyo siyaasiyiinta xisbiga caawa ku soo kordhay iyo taageerayaasha iyo runtii hoggaanka dhammaantii, waxaa la doonayaa inaynu guddiga dhiisha iskaga dhigno oo muddadaa kooban ay noo hadhay aynu runtii si qarannimo leh oo adkaysi leh, xisbinimo leh oo xisbigii guusha oo runtii taageerayaasha ruuxiga ah ee adkaysiga badan ee xamaasadda leh ee had iyo jeer u taagan inay xisbigooda iyo madaxdooda la soo baxaan. Aynu doonayno qadiyadda Somaliland inaynu ka midho dhalino haddii Ilaahay dhaa mustaqbalka dhow. Taa waxaynu kaga midho dhalin karnaa, waxay u taagan tahay oo aynu rajaynaynaa in dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkeenna ay ka helaan shaqo abuur oo qarankani uu ka mid noqdo Qaramada Midoobay oo kursigiisa uu xaqa u leeyahay ee dadkan iyo dalkan qadiyaddooda 33-ka sanno ay u soo dagaalamayeen ee u soo halgamayeen. Haddii shalay runtii rag dhallinyarii ay duurka u galeen oo qarannimadii Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland ay soo celiyeen, maanta waxa weeye waxaynu ku jirnaa halgankii horumarka, halgankii kamadhi dhalinta qadiyadda Somaliland. Waxaan doonayaa hal qodob iyo laba qodob inaan iftiimiyo arrinta gobolnimada Gabiley oo aan ka mid ahay xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan laga doortay ee qadiyaddeeda halkaasi u taagnaa inay insha Allah ay ka gudubto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka badheedheen in gobolka Gabiley oo ah gobol buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee xeerka gobollada iyo degmooyinka dalka ee dalkan u yaalla shuruudihiisii, hadday noqoto tirada dadweynihiisa, hadday noqoto baaxadda dhulka, hadday noqoto dhaqaalaha, oo Somalilandna dadka reer Somaliland oo dhanna ay qirsan yihiin, ku dhiiraday inay runtii golaha wasiirada la hor keeno Qadiyaddii oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha guduhu uu u gudbiyey, oo runtii dadka reer Gabiley ay abaalka ugu hayaan, guddoomiyaanu kaaga mahad celinayno. Golaha wasiirada iyo madaxweynuhuna ay ku dhiiradeen inay baasgareeyaan oo ay u codeeyaan golaha wakiilada. Qadiyaddaasi hor taallaa, meel kale laguma tilmaami karo. Waxaa soo gudbiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynaha ee gobollada Gabiley lagu soo gudbiyey halkaa waxay uga gudbi kartaa haddii loo codeeyo golaha guurtida. Haddii loo laga codeeyana waxay ku noqonaysaa markaa xukuumaddii. Markaa wareegtada madaxweynuhu soo qoray cod gole unbaa lagu celin karaa. Markaa warqaddii madaxweynaha iyo wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hor taallaa golaha wakiilada. Kalfadhigii hore iyo kalfadhigan iminka oo wakhtigiisii aan gaadhin waxa fasaxay oo ka shaqeeyey xildhibaanada mucaaradka xisbiga Waddani iyo xildhibaanada taageera siyaasadda ururka Kaah. Reer Gabiley way yaqaanaan cidda ay u raacayaan godobtooda. Waxaan si cad ugu sheegayaa runtii dadka reer Gabiley ee aan codkayga ku matello, qadiyaddaasi waxay ahayd qadiyad aan la hor istaagi karayn oo aan la difaaci karayn oo wax dhaliila aan loo haynin oo sharciyaddii buuxisay oo qodobada xeerka gobollada iyo degmooyinka ku yaalla aanu diyaar u ahayn inaanu kaga doodno oonu la doodno xildhibaanada naga aragtida duwan leh, oonu doonayno inay sharciga ku kala baxno, oonu doonayno inaan cod ku kala baxno. Xildhibaanadaas way ka soo xaadiri waayeen. Waxaa runtii dareemeen inaanay qadiyaddaasi hor istaagi karaynin. Kalfadhigii horena golaha way ka maqnaadeen, kii dambena iyadoon wakhtigiisi gaadhin oo julo bishan aynu ku jirnay ee Oktoobar dhexdeeda ayay ahayd inuu golahu xidhmo, wakhti ka horraysay iyadoon Oktoobarba la gaadhin baa fasax la geliyey. Sababta fasaxa loo geliyey waxa weeye arrinta gobolnimada Gabiley. Horaanu uga doodnay arrintaasi, qadiyaddaasi halkaasi hor taallaa. Maalintii aan ka hadlayey dad badani waxay u arkayeen inaan arrintaa aan ku degdegay, laakiin anigu xogta aan hayey iyo hoggaaminta siyaasaddu xogta aad haysaad ku go'aan qaadanaysaa. Xildhibaanada mucaaradka ah iyo dareenkooda iyo doodooda aanu golaha wada fadhino ayaan ogaa. Dabeetana waxaan idhi waxaa diidan gobolnimada Gabiley xildhibaanada mucaaradka ah. Sidii bay u dhacday, laakiin maanta ayaynu codkeenna ku ciil baxanaa. Reer Gabileyow, cidda diidday gobolladii Gabiley waa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, cid kale loo dooni maayo. Mar hadday saa tahay, arrintaasi golahay taallaa, mar ay ka gudubtana way ka gudbaysaa insha Allah. Dadkanina xaq bay u leeyihiin. Ugu dambayntii waxaan idin leenahay shariifo korkiina ahaato sidaa sharafta leh ee karaamada leh ee qiimaha leh ee aad u soo dhoweyseen xildhibaanada caawa xisbigeenna ku soo biiray, oo ah xisbiga horumarka, xisbiga midnimada Somaliland, oo u taagan qadiyadda Somaliland iyo kamidhodhalinteeda. Maanta waxay nagu soo socota doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada. Markay xisbiga noqoto waxaad ugu ridi doontaan xisbiga Kulmiye, markay madaxtooyada noqotona waxaad dooran doontaan insha Allah. Idinka codsananaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye, madaxweynaha u taagan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka uu taagan yahay wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waxaanu si sharaf leh oo karaamo leh idinka codsananaa inaad nala shaqaysaan. Guddoomiyaha iyo dhammaan hoggaankana waan mahadcelinaynaa.